بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkeennii 42aad ee fahamka siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Casharkeennii hore waxaan ku soo jirnay dagaalkii Beder. Waxaan soo sheegnay maalinkaas gaaladii intay nabar gaarsiiyeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam, intay dhib u geysteen. Waxaan kaloo soo sheegnay laba nin oo asxaabiya inay asxaab ah inay waqtigaas nabiga la socdeen ee ay difaacayeen nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Labadaas geesinimo badan ayay muujiyeen, dagaal badan ayay galeen, nabiga ayay difaaceen caleyhi salaatu wasalaam. Uma aysan ogolaan gaaladii inay nabiga inta gaaraan ay khaarajiyaan. Intaasoo jeer nabarada u geysteen gaaditaan ayay ahaayeen. Maalinkaas nabigu caleyhi salaatu wasalaam Sacad binu Abi Waqaas ayuu wuxuu u daadiyey ama u firdhiyey bahashii oo kinaanada la dhihi jiray, seeft qaansada bahallada fallaarada laga rido, meeshii ay ugu jireenuu nabigu u daadiyey Sacad. Markaasuu wuxuu ku lahaa: "Ermi fidaaka abi wa ummi." Sacadow, ku rid, aabbahay iyo hooyaday Allaha kugu furtay, macnaha dhibkii adiga ku gaari lahaa ayaga ha gaareen. Waa kelimo Carabtu ay adeegsato qof markay ay u ducaynayaan. Marka Sacad qisadaas ayuu ka sheekay jiray oo wuxuu dhihi jiray markuu siduu nebigu u qadariyey uu u sheegay uu sheegayo: Lam yajmac innabiyu abaweyhi liaxadin hayra Sacad, liaxadin hayra Sacad. Nebigu labadiisa waalid uma kulmin qof aan ahayn Sacad, oo ma dhihin aabbahay iyo hooyaday Allah kugu furto, ya ma dhihin qof aan aniga ahaynuu yidhi. Allahu akbar, waa ammaan weyn. Hadda Sacad waa ka soo sheekeysan, ka soo sheekeynay cashar dhanan keligiis uga soo sheekeynay siduu u wanaagsanaa, u khayr badnaa. Taas marka waa Sacad dhankiisii. Dalxa binu Cubaydillaahi ayaa soo haray. Dalxa binu Cubaydillaahi, sida xadiid uu ku warinaya Imaamu Nasaa'i, markii ay gaaladii nabiga ku soo aruureen oo ay nabiga doonayeen inay difaacaan, ayna dhinteen raggii ansaarta ahayoo la joogay intoodii badnaa, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man lilqowm?" War qolada yaa naga difaacaya, yaa naga difaacaya? Marka waa tii ansaartii intii badnaad ay wada dhinteen, waa dhinteen intii nin oo la joogta, macnaha toddobadii nin oo la joogta nabiga alayh salatu wasalam ayoo difaacaya. Dalxa ayaa marka asna dagaalkii hore u galay. Markii uu dagaalkii hore u galay ayuu wuxuu dagaalamay, uu yidhi, qitaal alaxada cashara, 11 qof dagaalkoodii kale oo kale dagaal u dhigma ayuu dagaalamay si uu nabigu u difaac caleyhi salaatu wasalaam, oo aysan nabiga nimankaasi marna ugu guuleysan inay dilaan. Markii dambe ayaa gacantiisii nabar ku dhacay, markaasaa faraha hore go-een. Markii farihii ay go-een ayaa Sayd Dalxa wuxuu yidhi, Allah ka raali noqdee, xase uu yidhi, xase macnaha xaax camal, xanuunkii inta ka batay uu xaax yidhi asagoo dagaalamaya. Markuu xaax yidhi oo xase uu yidhi ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Low qulta bismi illaah la rafacatka almalaa'ika wannaasu yanduruun." Haddii aad dhihi laheed markii nabarkaas kuu dhacay bismillaah haddaad dhihi laheed, malaa'igta ayaa kor kuu qaadi laheed dadka dhan oo ku fiirinaya. Haddaada kelimadaas xaaxdaa dhihi lahayn, bismillaah aad dhihi laheed, malaa'igta ayaa hawada sare kuu qaadi laheed dadkao dhan oo ku eegayu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele nabarkan wuxuu ku gaaray difaac uu difaacayo Ilaahay rasuulkiisa. Marka waa uu radiyo, aad ayuu uga difaacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa waxaa la yidhaahdaa wax ka badan 29 dhaawac wax ka badan ayaa maaragtay gaartay, ilaa aakhirkiina ayba gacantiisii fartiisi ay qallashay oo int farti u hartay waa ay qallashay. Ilaahay ha ka raali noqdo. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkaas aad ayuu u difaacay. Imaam Bukhaari sida uu warinayo oo uu xadiis uu Qays binu Abi Khaarim, Qays binu Abi Xaazim asxaabiga leer uu warinayo, wuxuu yidhi: "Ra'aytu yadda Dalxata shallaa waqaa biha nabiy sal alla alayh wasalam yowma Uxud." Waxaan arkay, uu yidhi, gacantii Dalxa oo qallalan, ya gacantiisoo qallalan ayaan arkuu yidhi, oo uu nabiga ku ilaaliyey maalinkii Uxud, oo wax allaala wixii seef iyo waran iyo lagu soo rido wuu iskaga dhigay, wixii nabiga lagu soo rido o dhan uu iskaga ilaalinay oo uga ilaalinay uu dhigayay.
Sidoo kale xadiis uu warinaya Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maajah, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri maalinkaas Abu Dalxa wuxuu ku yidhi: "Man axaba an yandura ilaa shahiidin yamshi calaa wajhi alard falyandur ilaa Dalxa bin Cubaydillah." Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii raba inuu arko oo fiiriyo qof shahiid ah oo shahiiday, haddana arlada korkeeda socdo, dhulka korkiisa socdo, qofkii raba inuu arko ha fiiriyuu yihi Dalxa bin Cubaydillah nabigu alayh salatu wasalam. Macnaha shahiid ajarkiisoo kaleu gaaray, maxaa yeeley jirkiisa iyo naftiisii oo dhan maalinkaas wuxuu ku difaacay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Wax allaale wixii lagu soo rido gacantiisu u dhigay. Ilahay ha ka raali noqdo. Sidoo kale Sayid Abubakar markii la sheego maalinkii Uxud, markii laga sheekeeyo, ayaa Sayid Abubakar wuxuu dhihi jiray: "Dhalika alyowm kulluhu litalxa." Maalinkaasoo dhan dhammaantiis Dalxa iskalaba oo helaba ajarkii ugu badnaa, maxaa yeele asagaa nabiga si gooni u sii difaaca caleyhi salaatu wasalaam. Marka xaaladaas adag ayaa maalinkaas ay soo mareen. Marka intaasoo jeera gaalada waxay isku dayeen inay nabiga khaarijiyeen caleyhi salaatu wasalaam, laakiin axaadiidta saxiixa sida ay qorayso, wuxuu yiri ninka leera, waxaa laga wariyey Sacad: "Ra'aytu rasuulallahi yowma Uxud wa macahu rajulaani yuqaatilaani canhu calayhima hiyaabun biid." Waxaan arku yidhi maalinkaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalinka Uxud, ayadoo laba nin oo cad dhar cadcadsi tahay ay nabiga difaacayaan oo dagaalka ugu daraa ay ku jiraan. Labadaas ninna maalinkaas ka hor maana arag, maalinkan kabacdina maana arag. Macnaha waa malaa'ig, malaa'igta Ilaahay ayaa difaacaysa. Axaadiis saxiixa ku soo arortay malaa'igta Ilaahay usoo diray markii asxaabtii ay kala firireen oo laga tira bato, qolaba meel ka dagaalantay, ayaa nabiga inay malaa'igta Ilaahay waardiyeyso Ilaahay ugu soo diray. Hadda malaa'igta Ilaahay yaa u birdhigi kara, hor istaagi kara nabiga caleyhi salaatu wasalaam? Marka waa soo sheegnay in oo asxaabtii rag gaara ay difaacayeen, laakiin markii dambe asxaabtii intoodii badnaa ayaa iskugu soo aruuray nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii dagaalkii uu kululaaday. Sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa axaadiidta saxiixa oo Ibnu Xabaan kitaabkii saxiixa uu ku warinaya, Sayid Abubakar radia allahu canhu maalinkaas markuu arkay nabiga in dhaawac gaaray, koofidiisii jajabkeedii, koofi berahay aheed oo adag, almakfar la dhihi jiray, markuu arkay in oo nabiga wejiga ay ka gashay ayuu wuxuu doonay inuu ka bixiyo. Marka markii uu isku dayay Abubakar inuu ka bixiyo, wuxuuna ahaa qofkii ugu horreeyo nabiga u yimaado usoo laabta, waxaan isku dayuu yiri inaan ka bixiyo. Abudalxa Dalxana markaas nabiga difaacaya. Marka wuxuu yiri, markaan isku dayay inaan ka bixiyo ayaa waxaa ii yimid uu yiri Abu Cubaydah bin Ljaraax. Hadda Dalxa iyo Abubakar iyo Abu Cubayda bin Ljaraax iyo waa 10kii jannada nabigu ugu bishaaray kulligeed, Allah ka raali noqdo. Abu Cubayda bin Ljaraax ayaa ii yimid uu yiri asagoo degdegaya ilaa uu iga daba soo haleelay. Markaas ayaa nabiga u tagna caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaa wuxuu yihi, Dalxaba nabiga hor yaallo intaasoo dhaawac ay gaareen, marka mana dhiman. Markaasuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Duunakum akhaakum faqad awjab." War walaalkiin qabtuu yiri, qaada. Waa uu waajibsaday, janno ayuu waajibsaday, janno ayuu waajibsaday. Maxaa yeelay wax kastoo nabiga lagu soo rido caleyhi salaatu wasalaam ayuu ka difaacayay ilaa loo baxshay maalinkaasoo dhan Uxud Dalxa iska leh. Marka nabiga markii uu Sayd Abubakar arkay inuu dhaawacyo ay birihii ay galeen, ayaa wuxuu doonay inuu ka bixiyo. Abu Cubayda binuljaraax oo 10kii jannada loogu bishaaray ka mid a ayaa wuxuu yihi, "Ilaahan kugu dhaarshay iidda, aniga ka bixinayo, ilaahan kugu dhaarshay iidda." Markaas ayuu inta qabtay, uu ilkihiisa ku qabtay, ayuu isku dayay inuu ka soo siibo bahashii jajabkii galay nabiga alayh salat wejigiisa xoog uga soo siibo. Markaasuu liliijintii uu liliijinayay bahasha say u gashay adaygeeda nabiga xoogga ay ku gashay ayuu oo nabiga dhabankiisa ay gashay wajanadiisa, ayaa iligiisiiba siibtaba. Xoogga ay bahashaas u gashay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhabankiisa adaygiisa, ilkihii uu ku soo siibayey ayaa mid ka mida faqyir iligaa siibtay. Markii uu ilig siibtay ayuu Abubakar wuxuu isku dayay inuu soo siibo. Taasna marka waa uu siibay Abu Cubayda, maxaa laba jajaba galay, midkaas waa siibay, iligiisina waa la dhac. Midii labaad ayuu Abubakar doonay inaan soo siibuu yiri, jajabkii labaadoo galay nabiga wejigiisa. Markii aan damca inaan siibuu yiri, ilaahan kugu dhaarshay iida aniga Abu Cubayda haddana. Markaas ayuu sidoo kale usoo liiliijiyey, waana soo siibay, laakiin iligiisii kale haddana dhacay. Allahu akbar.
Hadda waa ilka ku dhacay ayoo Nabi Maxamed lagu difaaca caleyhi salaatu wasalaam, ayoo Nebi Maxamed lagu daaweynayo. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam markaas ayaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu mar kale wuxuu yihi markuu Dalxa oo meesha yaalla, duunakum akhaakum faqad awjaba, war walaalkiin qabta, Dalxa meesha ka qabta ku dhigbaxayo, ninkaas jannu waajibsaduu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Markaas ayaan Dalxa qaadno meeshii aan ka daadaaweynuu yiri, ayadoo intaasoo dhaawac ay ku yaalaan. Riwaayad qaarka waxay sheegayan ilaa 60 iyo dhowr, kuwa waxay sheegayaan ilaa 30 iyo dhowr. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkaas dhibkaas faraha badan ayay u geysteen. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa dadkii oo aada nabiga caleyhi salaatu wasalaam u difaacay Abu Dujaana, oo aan kasoo sheekaynay geesinimadkiisa iyo siduu uu nabiga u difaacay, nabigu seeftiisa uu siiyey, iyo Muscab binu Cumayr, Cali binu Abi Taalib, Sahal binu Xunayf, Malik binu Sinaan oo Abi Saciid Alkhudri aabihiisa Allah ka rala noqday. Iyo waxaa ka mid ahaa gabdhihii nabiga difaacay maalinkaas oo geesinimada muujiyey gabadhii la dhihi jiray Umu Camaara Nusayba bintu Kacab Almaaziniya, Allah ka raali noqdo. Waxayna ahayd gabadhii ka qayb gashay baycadii ama cahdigii nabiga ay la galayeen Ansaari ee labaad. Labadii gabdhood oo ka qayb gashay mid ka mida ayay ahayd cahdigii oo Alcaqabatu Thaaniya ay cahdiga nabiga la galeen reer Ansaar intaan nabigu soo haajirin, 60 iyo dhowrkii, 70 iyo dhowrkii qof, labadii gabdhoodoo la socday midood weeye. Ayadana gabadhaas waa sheegi doonaa siday nabiga u difaacday maalinkaas oo ay uga ilaalisay gaaladii iyo cadowgii ayada. Iyo waxaa ka mid ah Qataada binu Nucmaan, asagana qisadiisa waa sheegi doonaa. Waxaa ka mid ah Cumar binu Khadaab, waxaa ka mid ahaa Xaatib binu Abi Baltacata iyo Abu Talxa. Haddana gaaladii mar kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam culayska ay soo saareen, ilaa inay ka takhalusaan nabigay rabaan. Hadday nabiga ka takhalusaan waxaan waa dhammaanayaan. Marka culayskii haddana mar kale kusoo adkeeya nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ilaa god uu qoday kii la dhihi jiray Abu Caamir Alfaasiq ayaa god si boobsiisa ku qoday, oo wiilkiis Xandala oo aan soo sheegnay asoo arwasa inuu dagaalka inta ka qayb galo nabiga difaacaya uu dhintay. Intuu damca Abu Sufyaan oo hogaamiyihii gaalada ahaa dil, waa tii gadaal ninku uu ka gaaday. Marka wiilkiisana nabigu difaacaya, isaguna nabigu god u qodaya khayaano. Marka Abu Camr Alfaasiq god uu qoday oo nabiga ku khayaanayay, ilaa nabigu intuu dagaalka ku jiro uu ku dhacay, ayay mar kale dagaalka kusoo cusleeyeen. Marka oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam markaa jilibkiisa ayaa mar kale waxgaareen. Markii oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam jilibkiisa ay waxgaareen, Sayidina Dalxa binu Cubaydillaahi ayaa nabiga kasoo qabtay caleyhi salaatu wasalaam oo kasoo bixiyey, ilaa uu nabigu god kasoo baxa ayuu qabtay, ilaa ay ka raali noqdo, ilaa nabigu soo istaagay caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi marka, wuxuu yihi nabiga caleyhi salaatu wasalaam, macnaha waxaan u socdaa asxaabi oo ansaa muhaajiriyaho markaas waramayay ayaa wuxuu leeyahay, ninkii la dhihi jiray Naafic binu Jubayr ayaa wuxuu leeyahay, waxaan maqluu yiri nin oo muhaajiriya oo asxaabiya oo raggii muhaajiriin waa dadkii Maka ka yimid, Ansaarna waa reer Madiina, ayaan maqlay yiri isagoo le Uxud ayaan xaadiray. Marka waxaan arkuu yiri iyadoo warmaha iyo gamunada ay dhinac kasta kasoo hoorayaan oo nabiga caleyhi salaatu wasalaamna dhexda uga jiro, saas ay ugu soo shubmayaan warmaha iyo seefaha iyo fallaaraha oo ay hal mar isleen gaaladu nabiga ka takhalusa, nabiguna dhexda uu ka taaganya, ilaahayna uu ka leexinayo. Waxaan kaloo arku yiri ninkii la dhihi jiray Cabdullahi binu Shihaab Azuhri oo markaa gaalka ahaa ayaa wuxuu leeyahay dulloonii calaa Muxamed, war hala itusiyey Muxamed inuu diluu raba nabigu caleyhi salatu wasalaam. Falaa najawtu in najaa, ilaah aana badbaadin yiri haddii kaas badbaadu yiri. Nabiguu leeyahay yaana badbaadin haddaad badbaadid. Rasuulkuna caleyhi salaatu wasalaam agtiisuba joogaaba, marka aad dishidu isleeyahay, nabiguna waa ag joogaa, qofna lama jooga. Markaasuu hadba dhinac u dhaafaa. Markaas ayaa Safwaan bin Umaya oo ag joogay ayaa wuxuu yiri wallaahi maa ra'aytahu, axlif billah anahu mina mamnuuc. Wuxuu yihi war ma ada arkinuu yiri, ilahan ku dhaartae, waxaana ku dhaaranaya hu yiri ninkan waa nalaka ilaalinaya inaan dilno, waxbaa naga ilaalinaya ya. Maxaa yeelay wuxuu yidhi afar anagoo ah ayaan baxnay yiri oo rabna inaan inta gaarna dilna, midkeedna waa u suurtogeli weydu yiri, waa gaari weyn. Waxaa ka mid ahaa maalinkaas sida cajiibka ah dadka u dagaalamay oo nabiga difaaca caleyhi salaatu wasalaam Ee geesinimada laga yaabay muujinayay, ninkii la dhihi jiray Abu Dalxa ayaa ka mid ahaa. Dalxa maaha bin Cubaydillah, waa Abu Dalxa. Abu Dalxa sidoo kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam inta raggi usoo laabta kusoo biiray ayuu wax allaala wixii lagu soo riday nabiga, fallaar iyo waran iyo inta boodo isu dhigay, inta boodo ayuu xabadkiisa ama dhinaciisa asagaaba isu dhigaya, fallaartii nabiga lagu soo ridaba isu dhigaya inta ku boodo. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaa yeelay naftiisuu ku furanayaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nabiga haddii wax la gaarsiiyo islaamkii o dhan a tagay, soo ma ah? Marka naftiisuu nabiga ku difaacaya caleyhi salaatu wasalaam, xabadkiisuu u dhigayay si uu warmahaas nabiga uga ilaaliyo. Marka Anas binu Malik wuxuu ahaa hadde Abu Dalxa wuxuu qabay Anas binu Malik hooyadiis, oo waa aabihii labaad u yahaa ama step father uu u ahaa. Marka wuxuu leeyahay maalinkii Anas binu Malik wuxuu warinaya maalinkii Uxud dadka muslimiinta xoogaa waa ay jabeen uu yiri. Marka nabigay ka kala carareen rag badan. Markaas Abu Dalxa ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asagoo gaashaan wata ayuu nabiga hortiisa joogo isu dhigayuu yiri, isu dhigay. Marka wuxuun ahaa yiri Abu Dalxa nin aada shiishka u yaqaano, markuu waran rido ama fallaar u rido wuu ku dhifanaya qof. Maalinkaas wuxuu jabiyey yiri oo ka jabay 3 ilaa 2 fallaaradoodoo suu wax uga ridayay, 3 ilaa 2 qaanso ayaa ka jabay yiri ninka la yiraahdo Abu Dalxo siduu wax uga ridayay. Markaas nabiga caleyhi salaatu wasalaam haddii qof oo uu soo maro oo markaas warmihii iyo wixii haysta, fallaarihii haysta, nabigu wuxuu lahaa: "Unthurha liabi Talxa, Abi Dalxa u daadiyo si, maxaa yeele asaga aada shiishka u yaqaanee." Markaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam Abu Dalxa markuu ridana, maadaama uu shiish badnaa, nabigu gadaalkiisu inta ka yimaado oo Abudalxana nabiga isku aadinaya, uu nabigu saa u fiirinaya, madaxa inta kor qaad u fiirinaya. Markaas Abu Dalxa wuxuu lahaa: "Biabi anta wa ummi, laa tushrif yusiibuka sahmun min sihaami lqowm, naxri duuna naxrik." Aabbahay hooyaday ayaa Allaha kugu furtay, rasuulka Ilaahay ow, madaxaaga kor ha u qaadin oo ha fiirinu yiri nimanka yaa sahmigooda ama warankooda kugu dhicine, aniga dhuuntayda dhuuntaada ka sokaydo, wuxuu yidhi, aan ku difaacayaa. Rasuulka Ilaahay, madaxa kor ha u qaadin, aniga isku kay aadi, anigaa raba maanta waxay kugu soo dhici lahaa inay ugu dhacaan, ilaah kaa raali noqo. Marka wuxuu yidhi gaashaan ayuu u noqduu yidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam maalinkaas Abu Dalxo, Allah ka raali noqday. Sidoo kale Abu Dujaana ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam gaashaan u noqday. Ninkii la dhihi jiray Cutba binu Rabiica, Cutba binu Abi Waqaas oo Sacad binu Abi Waqaas la dhashay, ee nabiga dhagaxa kusoo rido, dhagaxa ku dhiftay, waxaa raacdaystay ninkii la dhihi jiray Xaatib binu Abi Baltacata. Cutba binu Abi Waqaas muxuu ahaa? Nabiga dhagaxuu ku dhiftay, iligiisiyuu ka jabiyey, seef ayuu ku garaacay, ilaa maaragtay macnaha dhaawacyo badan nabiga gaarsiiyey. Marka Xaatib binu Abi Baltacata ayaa raacdaystay. Markii hore waxaa raacdaysto isku dayay inuu dilo walaalkii Sacad binu Abi Waqaas oo nabiga difaacayay, laakiin walaalkiis kuma guuleysana. Xaatib binu Abi Baltacata ninka la yiraahdo ayaa inta raacdaystay madaxa ka jaray ninkii nabiga dhibay oo nabiga dilay, ninkaasaa ku guuleystoo madaxa ka jaray. Marka Xaatib binu Abi Baltacata waxaan u baahnaa inaan wax ka ogaana muxuu ahaa. Xaatib binu Abi Baltacata wuxuu ahaa ninkii maalinkii Beder nabigu u socda caleyhi salaatu wasalaam. Maalinkii Beder yaana dhihine, fatxu Maka markii nabigu u socda caleyhi salaatu wasalaam oo Maka rab nabigu u qabsado, ayuu waraaq u qoray ree Maka. Maxaa yeele Xaatib binu Abi Baltacata reerkiisii iyo faamiligiisii ayaa waxay joogeen Maka. Marka wuxuu ka baqaya gaalada Quraysh inay la wareegaan oo qabsadaan. Marka waraaq ayuu u qoroo wuxuu u sheegay nebigu inuu kusoo duulayo, wuxuuna islaa markaa weji ka samayso reerkaaga ha laguu badbaadiyo. Intaas kale isku lahaa maahane, gaalnimo iyo munaafiqnimo kama ahayn. Nabigana Ilaahay guuleynayo islaha, laakiin ayaga dhexdooda weji ka samayso si dadkaaga lagugu badbaadiyo. Laakiin nabiga Ilaahay waxyuu ku ogeysiyo waraaqdii gabadhii uu islaantii u dhiibay, waa tii uu Sayd Caliya inta u diro lasoo qabta waraaqdii uu nabigu loo akriyey, uu ogaaday Xaatib inay ka socoto iyo ragga u socoto. Markaasaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu markuu waraaqdii loo akhriyo uu yiri: "Rasuulka Ilaahay haygu degdegin," uu yiri, "Rasuulka Ilahay haygu degdegin, aniga saas qisadaas iyo arrintaas ay haysatay," yiri.
Raggii laakiin meesha jooga, Sayd Cumar iyo rag ka mid a yidhi, aan munaafaqa dilno, rasuulka Ilaahay sirtaada sii gudbiyey. Markaas ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mayuu yidhi, miyaadna ogeynuu yidhi Ilaahay dadkii Beder ka qayb galay, reer Beder dadkii ka qayb galay, inuu Ilaahay milicsaday oo Ilaahay fiiriyey oo naxariis gooniya ku fiiriyey, ee uu yidhi Ilaahay waa idin dhaafay inuu yidhi, miyaadna ogeynuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa idin dhaafay inuu yidhi. Marka ka leexuu yidhi ninkaas Xaatib bin Abi Baltacata. Marka ninkaas wey oo bishaarada laftigiisu nabiga caleyhi salaatu wasalaam haysta, Beder ka qayb galay. Sidoo kale Sahal bin Xunayf ayaa ka mid ahaa dadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam aada u difaacay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii nabiga caleyhi salaatu wasalaam difaacay Qataada binu Nucmaan. Qataada binu Nucmaan ayaa ka mid ahaa. Wuxuuna sheegayaa Qataada nabigu laftiisa caleyhi salaatu wasalaam inuu dagaalka aada ugu jiray, uu noo warinaya xadiid saxiixa. Qataada marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu la jiray. Maalinkaas dhaawac ayaa ishiisii gaaray, il ayaa banaanka baf loo soo siiyey. Markaasaa ishiisii dhafoorka kusoo dhacday, dhafoorka ayuu kusoo dhacday Qataada binu Nucmaan. Markii dhafoorka ay kusoo dhacday ishio lulata ayuu nabigu u yimid. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi, haddaad rabtid waa kuu ducaynayaa, jannaad helaysa, haddaad rabtidna waa kugu celinaya. Markaasuu yiri rasuulka ilo, labadaba waa isku rabaa, isha iyo jannada waa isku rabaa. Markaas ayaa nabigu ku celiyey caleyhi salaatu wasalaam oo ishii inta ugu celiyey meeshii ayuu gacanta mariyey. Waayahay, nabigu ugu celiyey meesha, fa kaanat axsana caynayhi wa axaddahumaa, waxay noqotay labadiisa indhood midda wanaagsan oo araggana badan, sala allahu alayh wasalam. Kam abra'ad wasiban bilamsi raaxatuh, imisaa gacanta nabiga ku bogsatay oo calaacashiisaas taabashadeedii caafimaad ku hele. Raggii lugtu jabtay nabigu lugta u mariyey, say bogsatay. Isha cidda ay kasoo dhacday, dadkii oo indhaha uga tufay Sayd Caliyo, kulli qofku saa meeshuu saa u taabtaba barakaheed, sala allahu caleyh wasalam. Sayidina Sacad Cabdiraxmaan bin Cawf sidoo kale maalinkaas afkiisa nabar ayaa gaaray, ilaa 20 iyo dhowr dhaawac ka badan ayaa gaaray, oo weliba lugtiisa gaaro dhaawac uu kabacdi wax ka gaareen, lugtiisa dhaawac gaaray. Ninkii la dhihi jiray Maalik binu Sinaan oo ka mid ah raggii nabiga difaacayay, aabbana u ah asxaabigii weynaa Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu. Abi Saciid Alkhudriyina hadda asagoo yara dagaalkan nabigu ka reebay oo 15 inuusa gaarina nabigu uga reebay. Waa soo sheegnay ilmaha la isticmaalayay inaan shareecadu ogolayn. Marka Maalik binu Sinaan markii nabiga dhafoorkiisa dhiig uu ka hooray ayuu inta yimid uu dhiiggii nabiga ka dhuuq, afkiisu ku dhuuqo, ku muudsaday. Markii dhiiggii uu afkiisa kaga soo dhuuqo, nabiga dhiiggi uu ka hoorayo, ayaa nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, mujah uu yiri, iska tufuu yiri dhiig aada soo dhuuqday. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wallaahi laa amuju, ilaahan ku dhaartay ma tufayuu yiri, waa uu laqaba, ma tufayuu yiri. Dhiiggii nabiga caleyhi salaatu wasalaam markuu kasoo muudsaday oo kasoo jiiday uu dhiiggii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laqa. Kabacdina waa dagaalamay ilaa uu ku shahiiday oo uu ku dhintay. Markaas ayaa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man araada an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna falyandur ilaa hada. Intuusaba nabigu intuusa dagaalamin ayaa nabigu wuxuu ku yihi, ninkii raba qof ahlu janna inuu fiiriyo, ninkan ha fiiriyo, Maalik binu Sinaan, Allah ka raali noqdo. Kulli jacaylka nabiga ku gaareen. Gabadhii la dhihi jiray Umu Cumaara Nusayba bintu Kacab, waa soo sheegnay dadka nabiga difaacay ka mid ahayd. Ninkii la dhihi jiray Cabdullaahi binu Qami ah ee nabiga dhaawacyada badan u geystay, ee nabiga seefta ku garaacay, ee nabiga wejiga nabar ka gaarsiiyey, koofida ku jajabtay, ee nabiga ku yiri khudha wa ana bnulqami ah, iska qabo anigu Qamia wiilkiisii ahay, ee nabiguna uu ku lahaa aqmaa kala Allah ku duleey, ayay Umu Cumaara inta soo qaadatay ayay la dagaalantay. Markaasay inta gooni u abaartay isagii ayay intaasoo nabar ku dhifatay, laakiin nabaradii ay ku dhifatay oo dhan waxba kama tarino, qalab badan ayuu ku labisnaa, qalab badan oo hubka, yani hadda meesha aan ka niraahno jaakada rasaasta celisa iyo bahal dirci ama cabuur leeraa waqtigaas la xiro jiray oo qofkii haysta badanaa seeftu aysan karayn. Marka ilaa dhowr nabaray gaarsiiday si ay nabiga ugu soo aarto, waxa weeye, laakiin ma uusan waxba kuma uusan noqon, waxba kuma uusan noqon.
Waa dhaawacma, laakiin waa u dhaawacma. Waxaana ayadii dagaalkii ayay sii gashay ilaa 12 dhaawac ay gaareen, Allaha ka raali noqdo, ayadoo nabiga difaacaysa. Sidoo kale waxaa la dagaalamay ninkaas Ibnu Qami'a la yidhaahdo, waxaa dagaalamay oo aada nabiga u difaacayay Muscab bin Cumayr ninka la yidhaahdo, si cajiib u dagaalamayay isagoo nabiga ka difaacay caleyhi salaatu wasalaam Ibnu Qami'ihii iyo raggii kale. Waxaana maaragtay weliba uu siday gacantiisu calanka ku siday, calanka muslimiinta ayuu siday. Markaas ayay gacantiisii midig garaaceen oo go-day. Markii ay midigtiisa garaaceen oo ay go-day ayuu bidixdiisa ku qaatay calankii. Haddana nabar kale gacantii bidix ayaa haddana la jaray. Markaasuu calankii ku dul fariistay si aan looga qaadin ilaa lagu dul dilay. Maxaa yeele calanka mar haddii la qaato ciidanka dhana waa jabayaan. Marka ilaa uu ku dul dhintuuba calankii ku dul fariistay. Markaas waxaana dilay Ibnu Qami'ihii laftigiisa ayaa dilay, Allaha duleeya. Markii uu Ibnu Qami'a dilay Muscab bin Cumayr, Muscab bin Cumayr hadda waa taqaanin, waa asxaabigii aan ka soo sheekeynay dhowr jeer ee nabigu ninkii ugu horreeyay Madiine usoo diro ahaa, ee mucalimka reer Madiine u ahaa wey. Marka markii uu Ibnu Qami'a uu dilay Muscab bin Cumayr ayuu wuxuu mooday inuu nabiga dilay. Markaasuu inta cararay uu faafiyey, Maxamed waa dhintay, Maxamed waa dhintay. Hadalkaas ayuu ku dhex faafiyey. Hadalkii ayaa marka ay gaalada isla dhex mareen, Maxamed waa dhintay. Marka isla dhex mareen, marka islaamka laftigiisa waxaa ku dhacday idiraab iyo balbalah oo maaragtay mar kalaa waxaa ku dhex dhacay in oo ay qalbigoodii uu si noqday oo rag yidhaahdeen haddii oo nabigii dhintay waxa weye bas wey, waa noo dhamaatay, waa noo dhamaatay. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisii dagaalkii ayay sii wadeen oo sii cuslaayeen. Calankiina waxaa nabigu u dhiibay mar haddii oo u dhintay Muscab bin Cumayr Sayidina Cali bin Abi Taalib oo dagaal dhab ah oo culus dagaalamay, Allah ka raali noqday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka gaaladii inta jiiray uuba iska difaacay, waxaana garto dadkii garta ka mid ahaa Kacab binu Malik, ilaa waa la isku dhex qasmay. Kacab binu Malik markuu nabiga arkay caleyhi salaatu wasalaam uu aada u qayliyey. Markaas ayuu wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiina abshiruu, muslimiinta, war muslimiinta bishaaraysta, bishaaraysta, haadaa rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam, waa kan Ilaahay rasuulkiisiiyo bishaaraysta. Markaasaa nabigu wuxuu ku yihi aamusuu yiri, maxaa yeelay gaalada marka hadalkaa maqlaan inay nabiga meesha uu joogo soo abaaraan ay isku dayayaan oo culayska soo saaraan. Laakiin waaba ay maqleenoo culayska ayay nabiga caleyhi salaatu wasalaam soo saareen oo ay isku dayeen in oo ay nabiga ka takhalusaan. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu awood u yeeshay oo ku guuleystay inuu inta iska difaaco ay buurkii xaggiisa ay ka xigsadaan gaalada, si maaragta meeshaas buurta ah salka loola galo. Marka markaas ayaa oo Sacad bin Abi Waqaas, ninka la yidhaahdo Kacab binu Maalik, uu dhawaaqay ayaa dadkii nabiga soo hujuumo rabay inay dilaan. Waxaa ka mid ahaa Cuthmaan binu Cabdillaahi bin Almugiira oo gaalada raggii fardoolayda ka mid ahaa ayaa isku dayay nabiga inuu dilo oo yiri haddaad badbaadid maanta allow aana badbaadin, laa najawtu in najaa. Laakiin nabiga caleyhi salaatu wasalaam waaba uu sugaba, kamaba hadda nabigu kamaba cararin sala allah alay sl, weligiis qof kama cararin. Laakiin kii faraskiisa la simbiraxatay, markuu faraskiisa la simbiraxdana Xaaris binu Sama ninkii la dhihi jiray ayaa inta qabtay madaxa ka jaray, Allah ka raali noqdo. Xaaris binu Sama nabiga ka badbaadiyey, nabigu kamaba cararin, hadda waa iska celin lahaa. Sidoo kale kaas markuu tegey waxaa isku dayey inuu nabiga dilo oo soo aaday gaalkii kale Cabdullaahi binu Jaabir oo asna farda faras watay. Macnaha Cabdullahi binu Jaabir nabiga muuse soo aadin, wuxuu soo aaday Xaarith binu Samihii kii hore dilay. Laakiin Xaarith binu Sama waxa weeye iyo kii waxa weeye seefta isdhaafsadeen, waxaana nabar la gaarsiiyey Cabdullaahi binu Jaabirkii. Markii Cabdullaahi binu Jaabirkii nabar la gaarsiiyey, ma waxaa nabar la gaarsiiyey Xaarith binu Sama. Xaarith binu Sama ayuu dhaawaca, Cabdullahi binu Jaabirkaa dhaawaca. Laakiin kiina waxaa soo weeraray asxaabigii la dhihi jiray Abudujaana, Allaha ka raali noqday, geesigii aan dhowr jeer kasoo sheekeynay. Abudujaana isagana madaxa ka jaray. Cabdullahi binu Jaabirkii raba nabiga inuu dilo, Abudujaana ayaa madaxa ka jaray. Marka xaaladdu markay halkaa mareyso, islaamkii Dagaalku saa u cuslaaday, hurdaaba lagu tuuraba. Cajiibka dhacay, muslimiinta hurdaaba Ilaahay ku tuura. Hurdadaas marka waxay tusinaysay amni ay Ilaahay xaggiisa ka haystaan, ilaa Sayidina Dalxa bin Cubaydillaahi uu yihi: seefta intaasoo jeer ayaa fallaartii iyo wixii qalabkii ay haysta iga dhaceen hurdo awgeed oo aan dhulka ka soo qaatay. Marka Ilaahayna Qur-aanku uga sheekeeyo: id yakshaakum annucaasu amanatan minhu, markii oo hurdadu ay idin dabooshay adinkoo Ilaahay maaragtay amni iyo nabadgelyo ka haysta. Maxaa yeele dad hurdooday maahan dagaal meel lagu hurdoodo, laakiin waa arrin oo kaloo cajiibaho Ilahay mucjizadii wixiisa ku tusinayo oo islaamka nicmada loo nicmeeyey Ilaahay uu tusinayo. Marka casharkeenan intaas ayuu ku joogayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.